Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Maxay ahayd fariintii qiirada laheyd ay u reebtay ka hor inta aysan geeriyoonin Allah u naxariistay Farxiyo oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe? Haddaba daawade, waxaan rabaa fariin qiiro leh oo ay u reebtay ka hor intaysan geeriyoonin ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Waxaanse si naxariis leh kaaga codsanayaa in gabadhan walaasheena ay geeriyootay aan qaybta hoose commentiska aan ugu duceyno, muuqaalkana sii share gareeya oo saaxiibadiina gaarsiiya, si fariintan qiirada leh ay markaasi u reebtay saygeeda ay markaasi iyagana ay u maqlaan oo ay u duceeyaan. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistay, walaasheena Farxiyo oo ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada, sidoo kalena ahayd gabar social media si weyn loogu yaqaanay, ama si kale haddii aan u raadana ay ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiye. Walaasheena maanta waa ay geeriyootay. Wax ay nooga baahan tahay keliya waa markaasi duco inaan u duceyno. Adigan i daawanayo, walaalkayga qaaliga ah ama walaashayda, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in gabadhan walaasheena aan qaybta hoose commentiska aan ugu duceyno. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin qiiro leh oo adiga kaa oohin doonto haddii aad markaasi aad maqasho. Ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ay inta aysan dhiman ka hor ay markaasi shaygeeda ay ku dhahday oo weliba si public ga ay meel usoo dhigtay ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Fariinteed ayaa u qorneed sadatan: "Abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaani. Waad i xafiday, xanuun badan waad igu samirtay, qalbigayga waad ilaalisay, waxaad ii noqotay aabbe derijo nin waa igala weyn tahay. Waxaan dareemayaa inaad igu naxariisatay sidii gabadhaada oo kale. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad leh oo guurkayga ii hagaajiyey adduun iyo aakhiraba. Allah kuu naxariisto, Dayax Dalnuurshe." Fariintaas qiirada laheyd ayay u reebtay saygeeda Dayax Dalnuurshe, waxaana ay markaasi ka mid tahay xasuusaha uu la noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba way geeriyoonaysaa, balse way kala xanuun badan tahay geerida. Gabadhan walaasheena ah fariintaas qiirada laheyd ayay saygeeda u reebtay. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Gabadhan dadka garanayay waxa ay markaasi ku tilmaameen gabar akhlaaq leh, diin leh, adaab leh, afgaaban oo aysan markaasi dadka badi ku dhaadhicin. Dad badan ayaa social media ka cayn jiray iyadoo aan markaasi waxba ka galabsanin. Inta badan gabadhan walaasheena Farxiyo waxaa lagu xaman jiray in ay saygeedu ka adag tahay oo waxa ayada markaasi ay dhahdo un keliya inuu sameeyo. Taasina waxa ay markaasi ka mid tahay in familku uu dhisnaado markii la rabo waa in labada qofood ay markaasi ay noqdaan kuwa ismaqla, isna cadeeca. Taas ayayna markaasi ku gungaareen, waxayna ka mid ahaayeen dad markaasi lagu dayan karo. Gabadhan maanta waxa ay wiilkan dhalinyarada ah ay noloshiisa ka dhigtay mid horumarsan. Ma iloobi doono inta uu dunidan uu saaran yahay, maxaa yeelay guul walba oo qof raga uu gaaro waxaa ka dambaysa haween. Gabadhan walaasheena ee geeriyootay marna hooyo Soomaaliyeed ahayd oo gabar la yidhaahdo Hodan ay u dhashay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaana leenahay naxariistii janna Allah kaa waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo familkii, ehelkii iyo qaraawadii ay ka geeriyootay. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan si niyad la idinkaga codsanayaa in gabadhan walaasheena aan qaybta hoose commentiska aan ugu duceyno. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.